Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in sanadkan maalinta bani-aadanimada adduunka ay markaasi kusoo aadeyso waqti adag oo ay jirto, sida Qaramada Midoobay ay sheegtay, saddex halis saddex geesooda. Haddaba wariyaheena Yaasmiin Cabdirashiid ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Xilli ay maanta tahay maalinta bini'aadantinimada caalamka ayaa war-saxaafadeed soo wada saareen Qaramada Midoobay iyo Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkuna waxa uu qornaa sida tan soo socota. Maalinta caalamiga ah ee samafalka awgeed, Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay waxay ku baaqayaan in laga qayb qaato badqabka shaqaalaha gargaarka ee ku hawlan badbaadinta dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan. Sanadkan, maalinta bini'aadantinimada adduunka waxay ku soo aaday waqti adag oo ay jirto halis saddex geesood ah: coronavirus, fatahaado iyo ayax ay uga sii dareen xaaladda bini'aadantinimo ee daba dheeraatay ee Soomaaliya, ayuu yiri isku duwaha arrimaha bini'aadantinimada Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdimowla. Bahda gargaarku waxay qiyaasayaan in 5.2 milyan oo qof ay u baahan yihiin kaalmo bini'aadantinimo sanadkan 2020-ka, weliba xaalku hadda aad ayuu uga sii darayaa sida noo muuqata. Ilaa 3.5 milyan oo Soomaali ah ayaa la qiyaasayaa inaysan heli doonin cunto ay ku noolaadaan bisha Sebtembar. Si looga gudbo faqriga ay keeneen mashaqooyinka bini'aadantinimo, waxaa lagama maarmaan ah in la helo xal waara, ayuu ku daray Mudane Cabdimowla. Jawiga ay ku shaqeystaan shaqaalaha gargaarka waa mid aad u adag sababo la xiriira amni darrada jirta iyo kaabayaasha waddanka oo liita. Tan ayaa caqabad ku noqotay in gargaarku uu si sahlan u gaaro dadka u baahan. War-saxaafadeedku waxa uu intaas ku daray caqabadaha ku horgudban gargaarka aad ayay u sare kaceen sanadkii 2020-ka. Ilaa 114 dhacdo oo ka dhan ah howlaha gargaarka bini'aadantinimo ayaa la diiwaan geliyay intii u dhaxaysay bilowgii sanadka iyo dhammaadkii bishii Luulyo. Marka lala barbardhigo 151 dhacdo oo la diiwaan geliyay sanadkii 2019-ka, shaqaale gargaar oo gaaraya 11 ayaa la dilay, halka 11 kalena ay dhaawacmeen, 23na la afduubtay. Shaqaalaha la dilay waxaa ka mid ahaa toddoba hal meel lagu wada dilay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo dadaalka aan kala go'a lahayn ee samafalayaasha Soomaaliyeed ee la shaqeynta arrimaha gargaarka, ayuu yiri Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaan si gaar ah u magacdhabayaa shaqaalaha gargaarka ee Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah howlaha gargaarka. Soomaaliya waxay diiwaan gelisay 3,200 oo kiis oo coronavirus ah, halka 93 qofna ay xanuunka u dhinteen. Fatahaado ayaa saameeyay dad gaaraya 200,000 oo qof oo ku kala nool dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir laga soo bilaabo dabayaaqadii bishii Juun ee sanadkan. Waxaana ku barakacay 124,000 oo qof, halka ay fatahaaduhu burburiyeen dhul beereed ballaaran. Intaas waxaa dheer, ayax ku habsaday kumanaan hektar oo isugu jira dhul beereed iyo dhul daaqsimeed. Dabaylo roobab wata ayaa sidoo kale ku dhuftay xeebaha Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose, iyagoo saameeyay dhaqdhaqaaqyadii kalluumeysiga. Kalluumeysatada Soomaaliyeed ayaan sidoo kale nolol iyo geeri midna lagu haynin. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku sii daray khatarta saddexagalka ah waxay uga sii dartay xaaladihii nugeylka ahaa ee dadka Soomaaliyeed ku jireen, waxayna wax u dhibeen guulihii dhaqan-dhaqaale ee laga gaaray dhanka beeraha iyo ganacsiga. Si gaar ah waxay khatartani u saameysay hab-nololeedka dadka saboolka ah, waxayna culays dheeri ah saartay qeybaha caafimaadka. 19-kii Juun, xiriiryaha gargaarka degdega ah, Mr. Mark Lowcock ayaa ogolaaday $15 milyan oo wax looga qabanayo saameynta coronavirus, ayaxa iyo fatahaadaha. Intaasi waxaa dheer, 279 hay'ado samafal oo howlo gargaar ka fulinaya Soomaaliya ayaa sare u qaaday howlaha gurmadka si loola tacaalo baahiyaha soo kordhay. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ayaa lagu soo gabagabeeyay sanadkan Maalinta Bini'aadantinimada Adduunka waa sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegtay weerarkii Canal Hotel ee Baqdaad oo ay ku dhinteen 22 qof oo uu ku jiray ergeyga xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa dalka Ciraaq. Sanadkii 2009-kii, Golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa wuxuu meel mariyay qaraarka 19-ka Agoosto loogu aqoonsanayo Maalinta Samafalka ee Caalamiga ah. Sanad walba maalintan oo kale waxaan xasuusanaa malaayiinta rayidka iyo samafalayaasha ah ee ku sugan goobaha colaadaha. Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed, Somali Cable TV.
Muqdisho.